Dadku waxay u xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xulay, waa wada ognaha. Dowlad kuma noqon karna sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladdu uga heli lahayd. Dowladdana aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaanbaxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay.
Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waay amnigu siyaasaddaa hagto. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno, gaar ahaan waalidiintii iyo ahladii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, hantida ku burburtay. Kuwa dhinta waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay mataqaanaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii madaxweynuhu sida uu tilmaamay, waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala gara waayey, dad dhaawaca iyo dad dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa gara kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeenna culays uu ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayana annagoo nooma sooma arkin. Sida mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan, la garab istaago. Dalkan mushkilaan la noolnahay. Mushkiladda aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waa dhagarqabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aana. Marka runtii filkaas aadka u foolxun waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku idhahda, Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku gelaayo qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay, wuxuu ku been abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano. Dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. War jannada haddaad rabtiin, beerafasha, masaajidda aada, qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay carruurteedii oo jaamacada dhammaysay ama u socota ka ooyinsiisiin ama aabba ka ooyinsiisiin, Ilaahay uguma dhowaanaysiin. Marka afkaartaanuna afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay inay ka timida dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow u ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horreyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaha Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yareed, kaalmada laga helayo ajnabiga inay intaan ka yareed, haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsannaha. Magaalado dhan waa wada xiran tahay. Waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan, marka la isku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxaa keenayana waxaa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmaynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshaha, mase waxaa loo doorta dowladdu inay ka hortagto arrintaas?
U malaynaa jawaabta waada ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax horle la dhigo, arrin khalada waay. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo. Saraakiisha amniga iyo dadka mas-uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaabtan. Suurtagal ma ah maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su'aal loo weydiina aysan jirin. Arrintaas sax ma aha. Runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummaddan oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada lasii badiyo. Arrin laga naxa waayo. Waxaa kaloon rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey. Dadka ma taqaannaa ciidanka ku jira duruuf adag ay ku soo dagaalameen, duruuf adag ay ku soo dulqaateen, naftooda ay oggolaadeen. In maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa, ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada, maanta waxaanu ay dhacaan, inta waxaad looga xumaado waay, waxaad looga xumaado waaye. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen? Maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtihiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin, ayaga la soo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keenteen. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control waa canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado. Yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxaa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaas welina. Dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno lehoo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday. Qarax waa dhacayay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu fureen. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxaa waaye dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madax in laysu geliyay oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xulay, waa wada ognaha. Dowlad kuma noqon karna sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladda uga heli lahayd. Dowladdan aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaanbaxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin kale oo murugo leh oo dhibaato xoog leh ay gaartay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis meel kasta uu joogo. Walaalo qaali ah oo abriye ah oo nolol maalmoodkooda caadiga ah qof walba uu ku mashquulsanaa oo saaka gurigiisa ka soo baxay, mid waxbarasho u socday, mid suuqa u socday, mid gaadiidku ku xamaalanaya ee badeecadu suuqa geysa lahay watay, dhammaantood mid musaafir ahaayoo meel dheer ka yimid iyo mid u socday intaba ayaa la kulmay nasiib darradaas meesha ka dhacday ee qolooyinkaas arxanlaawayaasha ah ay meesha ku sameeyeen. Argagax, xanuun badan, dhib badan waaye. Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran iyo guud ahaan dadka muxuu ahay Soomaaliyeed, ee dadkii ahelada ahaa iyo qaraabadii ee kuwii ay jeclaayeen saaka ee halkaa ay ku shahiideen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, ayagana jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah oo aan soo aragnay maanta oo isbitaallada yaallo iyo kuwa aan gaari weynay ee isbitaallada kaloo faraha badan oo magaalada yaal ama guryaha loo qaaday intabana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay ahayday arrin runtii aad iyo aad murugo leh, xanuun badan, dad Soomaaliyeed nooc walba leh, carruur leh, Wiil sanad jira oo dhaawacaan soo aragnay, hooyadiisna ay dhimatay, asigana dhaawaca, hal sanana jira cimrigiisa. Waxaan soo aragnay islaan waayeel ah oo sidoo kale dhaawac ah. Waxaan soo aragnay arday jaamacad u socday oo dhakhaatiirtii berri dalkan daaweyn lahaa qaarkood ay yihiin, oo ummaddan caafimaadkeeda ka shaqayn lahaa, qaarna ay dhinteenoo la waayey, qaarna ay dhaawac yihiin, gubteen, lafuhu ka jajabeen, madaxa dhibaata ka gaartay. Yacnii arrin aad iyo aad u xanuun badan oo muuqaalkeeda runtii aad wax looga naxo ah ayaan soo aragnay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed intii naga dhimid samir iimaan Allah naga siiyo, inta noolna, inta bukaankana Ilaahay ha caafiyo. Masaladu waxay tahay dadkaas Soomaaliyeed ee dhintay, kuwaas waa kuwii arxanlaawayaasha ahay oo ugu talagalay dad Soomaaliyeed. Xaggeed joogtaa? Isgoyskii waxaan taaganahay, maxaanku idhaahday, Ex Control Afgooye. Maxaa meesha xaaladeedu say tahay? Waa meel isku xiran oo la dhooban yahay oo dad baa fara badan iyo baabuur badani meesha ay dhooban tahay. Meel ka fiicanma ma lehe, meesha isku qarxi bug dadkii. Yacni nin hadafkiisa uu yahay dadka inta ugu badan in la dilo, inta ugu badan in la dhaawaco, oo hantida ugu badan la burburiyo. Yacni cadaawad ka weyn oo ummad loo qabo jiritaan waaye. Qofaa la dilay, labaa la dilay ma aha, jiritaanka ummadeed waaye waxa ay nimankan ee argagixisadaha oo nabaddiidka ah ay ku socdaan. Kaasi marka waa cadowgaas, waa garanaynaa. Ummad kastoo adduunka joogtana cadoway leedahay, noocuu yahayba, mid yasiran, mid dhib badan, noocuu doona ha ahaada. Laakiin haddana ummad walba daday u dooratay inay cadowgaas la dagaalamaan oo dhibkiisa joojiyaan, haddii ay jooji waayaan xataa ay yareeyaan, oo maxaanku idhahdaa dee ummadda uun dhibaatadooda waxaysato. Aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisii, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaay hotel, maxaanku idhahdaa, SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda waay. Amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanoo ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen. Amnigaan sugaynaa maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen, oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno. Laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin, iyo niman daansho daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynaayo, gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaanku idhaha meydkoodii oo madow meel uu yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara ma aha. Cadow waaye nimankan, maxay u jiraan ma aha su'aasha.
Maxaa loo dhammaystiri waaye maanta oo loo baabi'i waaye? Hal biri ma ahan, laakiin sida loola tacaaloohayo si ka habboon oo loola tacaali karaa jirta, si ka si fiican oo loo qaban karaa jirto. Dowladdu gaabisaa meeshaas ka jiro, sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye, waxa dadka laaynayo dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carre meel la tuura ma celi karaan dadku. Dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo oo la mobilize gareeyo, loo tuso maslaxadooda, la dhaqaajiya celi karo. Dowladdu dib u eegis ballaaran ha ku samayso siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, siyaasadda lagula diriraayo argagixisadan ummadda dhibtay, nabaddiidka ah guud ahaan, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, wejigii, maxaanku irahdaye, ummadda iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dhaqaalihii isha ay dowladdu ku noosho dhaqaaluhu ka soo gala ah, muuqaalkii iyo wejigii dadka Soomaaliyeed ah, aragtida amniga ee dowladdu hays wax ka beddesho. Dad amniga mas'uul ka ah oo degaankan iyo dadkaana ay doorteen ay fursad ha bixiso dowladdu. Dadku dad mas'uulahay ayagu mas'uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan, fursaddaas ha bixisaan leenaha dowladdu. Gobolka Banaadir, dowladda dhexe annagaa soo joogi jirna shalay, kuwaanaa joogo dhammaan. Dowladda sidaan si ka roonay annaga waxaan aaminsannahay markay u imaanaysana sidaan ay xaaladdu ka roonayd dowladda maanta jirto, haddana ay ka roonaa karto, ay sii socon karto. Horumarku maalin walba meel inuu sii joogo, hore u sii socdo waa. Magaalada dadka waa ku dhibban yihiin, danyartiioo dhan noloshooda ciriiriya sii gashay, meelihii iyo qaabkay u noolaayeenoo dhan baa ciriiri galay. Amnigiina la sugayaa ayay ku seexdeen, ay ku oggolaadeen in ay, maxaanku irahdaay, dadka intii ugu tabarta yareeday ay noloshoodii ay, maxaanku irahdaay, ay ka tanasulaan wax badan oo sidai ay ku helayeen nolol maalmoodkeeda ahayd. Ma mudna inay maanta haddana dhaawac ay dhayaan iyo meyd ay duugaan iyo mid la waayo oo meelu ka baxay la waayo haddana ma mudna. Mas'uul ma ammaan helin oo maalin hore meeshii la galay wixii lagu bartilmaameedsanayay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiinay ahayd. Shacabkii caadiga ahaayee suuqa, muxuu ahay, qudaarta iyo, muxuu ahay, mooska iyo baalkii, muxuu ahay, barbarooniga u sidayna ma nabadgelin. Ardaygii saake hooyo inta u soo quraacda canjeero ay soo siisay, orod maandhow ii aad iskoolka, adigana orod jaamacadda ii aad ay tirina ma nabadgelin. Arrintaasi shilaa iska dhacay, baabuuraa meel ku qarxay, dadaa ku dhintay ma aha, waa ka mug weyn tahay. Dowladdu ha isku noqoto. Eed wixii dhacaad mas'uul ka tihiin keliya ma ahan. Waxaan leenahay waxa soo socdaa muhiim ah. Berri waxa dhici doona Ilaahay idankiis, Ilaahay ma keeno, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay idankiis, laakiin diyaargarowgeenna in sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa, amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin waa in la siiyaa. Sarkaal dowladdu ay soo magacaawday bas kuma habbo, kuma filla. Dowladdu waa joogtaa, xoog waaye, xoolay haysataa, caqligay haysataa, kaalmo caalami haysataa, laakiin dadka doorkoodiyaa maqana. Dowladdu dadka door ha siiso gobolkan Banaadir. Dadka dad ay wacdeen oo ay wakiisheen, ay u dhiibteen mas'uuliyadda oo berri ay kala noqon karaan markay wax dhacaan, waa in dowladdu fursaddaas ay bixisaa, dadkana loo ogolaadaa inay fusaa. Mar kale, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, inta lala yahay maqalkooda iyo muuqaalkooda Ilaahay meeshay jiraan ha soo iftiimiyo. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waa ka murugaysannahay. Waxaan soo aragnon isbitaalka ku soo aragnay wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax qof damiir leh oo muxuu ahaaye raalli ka noqon karo ama, maxaan ku rahdaay, oo caadi nolol caadi ah u arka maaha. Waa xanuun badan yihiin. Isbitaalka kuwii maanta qarxay iyo kuwa qarxaydii ka sii horreeyo, qaarkood Gaalkacyo laga keeno, qaarkood, maxaan ku rahday, gobollada kale laga keenayaan meesha ku soo aragnay. Qaraxba qarax soo gaaray, xanuunka ay leedahay waa taasaa. Annagu weliba waa rabnaa inaan hal isbitaalaan garnay oo waqtigu inoo saamaxay yaan tagnay hal isbitaal. Dhaawac isbitaallo kaluu yaallaa, guryo badanuu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Allah caafiyo, Allah bogsiiyo intii dhimata Allah.